Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawada kusoo dhowaada wararka xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Itoobiya oo laga soo xigtay inay dhowaan bilaabayso inay shidaalkeeda ka dhoofiso dekedda Berbera. Saraakiisha Iiraanna waxay warbixin ka soo saareen dhimashadii madaxweynihii dalkaasi Ibraahim Ra'iisi iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo xubnihii kale. Hay-adaha gargaarkuna waxay ka digayaan macaluusha haysa shacabka reer Falastiin oo kasii daraysa. Daawada qodobadaas waxay ka mid wararkayga xilligana kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in dekedda Berbera ee Somaliland ay ka dhoofin doonto shidaalka laga soo saaray dalkeeda. Sida Arabsiyo News ka soo xigatay xogo lagu wadaagay barta X ama Twitterka, dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa qorsheynaysa in marka la dhammaystiro heshiiska ay la gashay dowladda Somaliland ay si rasmi ah ay saliidda dalkeeda laga soo saaray uga dhoofin doonto dekedda Berbera qaybteeda shidaalka si ay ugu iibgeyso dalalka dibadda. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay dowladda federaalka ee Itoobiya dhowaan safaarad buuxda ka dhigtay xafiiskeedii magaalada Hargeysa, taasoo qayb ka ah qorshaheeda fulinta heshiiska aqoonsiga ee Somaliland. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa safiir buuxa ka dhigtay wakiilkeeda Somaliland, Daliil Kaadir Bushra. Saraakiisha dalka Iiraan ayaa soo saaray warbixintii ugu horreysay ee ku saabsan burburkii diyaaraddii helikobtarka ahayd ee uu ku dhintay madaxweynihii dalkaasi Ibraahim Ra'iisi iyo xubno la socday. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Tasniim News Agency, shaqaalaha guud ayaa sheegay in kadib shilkii Axaddii koox khubaro ah iyo farsamayaqaano ay tageen goobta subaxnimadii Isniinta. Sida warbixintu sheegtay, helikobtarta ayaa raacday waddadii loogu talagalay intii ay ku jirtay duulimaadkeeda oo dhan, mana jirin wax leexleexasho ah oo ay samaysay. Hal daqiiqo iyo badh ka hor shilka, duuliyaha diyaaradda helikobtarka ah ee burburtay ayaa xidhiir la sameeyey laba diyaaradood oo kale oo la socday. Sidaa ka muuqata xogtan, diyaaradaha ayaa gaadhayay ilaa saddex oo tan madaxweynuhu saarna ay ka mid ahayd. Ma jiraan wax rasaas ah ama raad la mid ah oo laga helay burburka diyaaradda helikobtarka ahayd. Warbixinta ayaa sidoo kale faahfaahisay in diyaaradda helikobtarka ahayd ay gubatay kadib markii ay ku dhacday buur, maadaama oo deegaanka shilku ka dhacay uu yahay aag buuraley ah. Waxaa la sheegay in ceeryaamo iyo roobab ka jiray gobolku ay diyaaraddu ku dhacday ay sababeen shilka, iyadoo howlgallada baadigoobka iyo samata bixintu ay sii socdaan saacado badan ilaa habeennimadii Isniintu soo gelaysa la gaadhay. Warkaa soo baxay ayaa sidoo kale sheegaya in aanay jirin wax shaki ah oo ku yimid wadahadalka u dhexeeyey xidhiidhka duulimaadka iyo shaqaalaha halka ay diyaaradda ku wajahnayd. Waxaa la xusay in baadhitaanada kadib lala wadaagi doono xog dheeraada shacabka reer Iiraan. Shilkan oo reer Iiraan si weyn uga naxeen waxaa ku dhintay Ibraahim Ra'iisi, madaxweynihii dalkaasi, wasiirkiisii arrimaha dibadda Amiir Cabdulaahiyan iyo xubno kale oo la socday. Intii lagu guda jiray howlgalka lagu baadigoobayey meydka Ra'iisi Axaddii aynu soo dhaafnay, ayaa sarkaal u hadlay Israa'iil oo magaciisa qariyey waxa uu sheegay in shilkaasi ayna Israa'iil wax luga ku lahayn. Ra'iisi ayaa lagu aasay gurigiisa oo ku yaala magaalada Mashhad 4 maalmood kadib markii uu ku dhintay helikobtartii ku dhacday ee uu saarnaa. Meydka wadaadka ku dhintay da'da 63 jirka ayaa waxaa la sii mariyey mawlaca Imaam Raysa oo ah mid ka mid ah kuwa ugu caansan bulshada Shiicada ah ee Iiraan. Muuqaalada laga soo daayey telefishinka ayaa waxay muujinayaan dadweyne aad u fara badan oo isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalo ku taalla waqooyi bari ee dalkaasi ka hor inta ayna dhicin munaasabadda aasku. Ibraahim Ra'iisi wuxuu sannadkii 1960kii ku dhashay Mashhad oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Iiraan, islamarkaana hoy u ah Shiicada. Aabbihii oo wadaad ahaa wuxuu dhintay markii Ra'iisi uu ahaa 5 sano jir. Ra'iisi oo xidhan jiray dharka dhaqanka Shiicada ayaa raacay raadkii aabbihii, wuxuuna isagoo 15 jir ahaa bilaabay in magaalada Qoom uu u tago waxbarasho. Isagoo arday ah ayuu ka qayb qaatay dibadbaxyo lagaga soo horjeeday maamulkii Shaah ee ay reer galbeedku taageeri jireen, kaasoo xilka lagaga tuuray kacdoon Islaami ah oo uu hogaaminayay Aayatullah Ruhollah Khomeini. Kadib kacdoonkaasi wuxuu ku biiray garsoorka, wuxuuna dhowr magaalo ka noqday dacwad ooge.
Iyadoo isla markaana uu tababar ka qaadanayay Ayatollah Khomeyni oo noqday madaxweynihii Iiraan sannadkii 1981-kii. Ra'iisi ayaa noqday ku-xigeenkii dacwadoogaha ee Tahraan xilli uu markaasi jiray 25 jir. Isagoo xilkaasi haya ayaa waxa uu noqday mid ka mid ah afar xaakim oo ka howlgeli jiray maxkamado qarsoodi ah oo la sameeyey sannadkii 88-kii, kuwaasoo loo aqoonsaday guddiga dhimashada. Wax yar ayaa laga yaqaanaa nolosha gaarka ah ee Ra'iisi marka laga reebo in xaaskiisa Jamiila ay wax ka dhigto jaamacadda Shahiid ee Tahraan iyo inay isku dhaleen laba gabdhood. Sodogii waa Ayatollah Axmed, wadaadka mayalka adag ee salaadaha Jimcaha tukiya dadweynaha ku nool Mashhad. Intuu xukunka dalka Iiraan hayay, waxa uu madaxday ka horreysay kala mid ahaa sida adag ay isku diidan yihiin siyaasadda Maraykanka iyo xulafadiisa. Boqorka Sacuudiga Boqor Salmaan bin Cabdicasiis Al Sacuud ayaa lagu soo waramayaa in xaaladiisa caafimaad aanay wanaagsanayn. Boqor Salmaan oo xilligan da'diisu tahay 88 jir ayaa la ildaran xanuun ku dhaca sanbabada, waxaana lagu daweynayaa cisbitaal ku yaala magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Warkaa ku saabsan in xaaladda caafimaad ee Boqor Salmaan liidato ayaa soo baxay 22-kii bishan Meey. Hay-adda NRC ayaa ka digtay in gargaarka Gaza gebi ahaanba la hakiyey dagaalka ka socda marinka muddo bila ah awgeed. NRC ayaa sheegtay in in ka badan 2000 oo baabuur oo gargaar ah oo ay ku raran yihiin daawooyin iyo raashin ay ku xayiran yihiin dhinaca Masar ee marinka Rafax, tan iyo markii gebi ahaanba la xidhay bilowgii howlgalka ciidamada Israa'iil ee Rafax horraantii bishan. Agaasimaha hay-adda ee howlgalka Gaza, Susi Van Megan, ayaa sheegtay in Falastiiniyiintu ay la ildaran yihiin helid la'aanta joogto ah oo ah gargaarka caafimaadka iyo cuntada ee loo baahan yahay. Israa'iil ayaa sheegtay inay furtay waddooyin ammaan ah si uu u fududaado isku socodka dadka rayidka ah ee ka barakacay goobihii iskudhacyadu ka dhaceen, iyadoo sheegtay inay ku dhowaad 1 milyan oo Falastiiniyiin ah ay ka baxeen Rafax saacado ka hor inta ayna bilaabin howlgalka militari. Xaaladda dadka rayidka ah ee Gaza ayaa maalin maalinta ka dambeysa sii xumaanaysa, iyadoo dadku waajahayaan gaajo iyo haraad daran. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warar lamida ku kulmi doono, waa anigoo Cabdulqaadir Carabi kaga tegaya nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.